Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha channelkeena ku xidhan Som Cooking and Culture. Intay habeenu tahay habeen wanaagsan, intay maalinu tahayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kasta aynu joognana Alla subxana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa kabacdi, dhammaan walaalaha waa mahadsantihiin, intiina cusub iyo intii hore u joogtayba. Walaalayaalow, maanta waa barnaamij kale iyo cunto kale oo caafimaad leh oynu rajeynaynana insha Allahu tacaala inuu qof waliba ka heli doono, si hawl yarna u korsan doono, kharashkeeduna aanu badnayn, yacni meel kastana inta badan laga heli karo. Waayo inta badan inagu channelkan waxaynu isku daynaa wax hablaha Soomaaliyeed ama wiilasha Soomaaliyeed, ilaa imika wada kug dadku weeyaan, rag iyo dumarba, qaadadiyo digsiga waa la wada sitaaye. Waxa weeyaan inaynu heli karra alaabtan aynu samaynayno. Maanta waxaan noo sameynayaa quraac hawl yar, waqti badan aan kaa qaadanayn, kharash badanna aan kaa qaadanayn, laakiin caafimaadkeedu aada iyo aada iyo aada u sarreeya, maasha Allah. Qofka bini aadamkiina wuxuu fiican yahay caafimaadka intuu haysto inuu ku dadaalo. Alla subxaana watacaala hainoo siyaadiyo. Intaan haysanna inay markaa iyaguna wixii caafimaadka, yacni wixii yacni dee naftooda waxtar u taraysa, inay iyaga laftooduna dee cunaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ama ku dadaalaan. Allahna subxaana watacaala waxaa nooga baryayaa inta xanuunsanayno Allah subxaana watacaala caafimaad siiyo, xanuunka ay xanuunsanayana saabir waxaan saabiriin ka dhigo oo darajo kor ugu qaado, inta caafimaad qabtana Alla subxaana watacaala uu siyaadiyo. Quraacdeenu haddaba maanta waxa weeyaan ukun ama beed, kolba saad u taqaano, iyo khudaar aynu isku karinayno. Halkan waxaynu ku haysanaa waxa weeyaan barbarooni akhtara ama green ama cagaara, iyo maxay hatay basbaas cagaar aan isku soo jarjaray. Halkaa waxaa igu sii xiga barbaroonigii casaanka ahaa ama ahaa guduudka. Halkaana waxaa ii taala basal baar. Halkan waxaa ii taala toon iyo basal aan isku soo jarjaray iyadana. Halkan dhexena waxay isweydiinaysaan maxaa beedkan malaa loo dhex saaray. Beedka waan soo dhaqay, maasha Allah, waan soo nadiifiyey, saasaan usoo dhex dhigay si aa u aragtaan waxay quraacdu ka samaysan tahay. Halkana laba xaboo beedaa ii yaala ama ukun. Halkaa waxaa igu jirta saliideeni olive oil shahayd ama saliid saytuun, laakiin waxaad haysataba waad ku samaysan kartaa. Hor in badanba waxaan ku celceliyaa, haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa. Haddaad wax weyda maha inaad u fadhiisato oo taado maya waxaa ma hayo, ma samaynayo, bedelkiisa raadi. Halkana waxaa igu jira cusbo. Waxaan markaa sameynayaa intaasoo dhan baan hadda hal weel isugu wada geynayaa. Khudaartan caagad weyn ku shubayaa, ukuntan maxay tahay markaa ku jebinayaa, kabacdina waan isku wada qasayaa. La socod wanaagsan. Sanqadhana ka raali noqda, marmar bay qaadadiyada isku dhacayaan iyo weelkuya. Halkaasaynu isugu wada geynaynaa intaa. Waa khudaartiiyo dhammaystiran. La socda, saliidda imika kuma darayno. Saliidda waxaynu meesha usoo dhiganay hadhowta daawahaynu marinaynaa, aynu ku shiilanay, ku hagaajisanayno, ku shiilanayno khudaarteenna. Kaa markaynu saa soo nidhaahno, waxaynu sameynaynaa ukuntaynu soo jebinaynaa, ukuntii baynu ku daraynaa. Ukuntaan isticmaalaya anigu waa laba xabo. Basashu waa xabad aan weyneyn, barbaroonigu waa jeex, basbaasku waa xabad, toontu waa xabad, barbarooniga kale waa jeex. Waxaan idinku uri aniga hadda isku soo wada daray macaa ukunteedii, macaa waxeedii. Kabacdina saasumaad isugu qasaysaa, saasaad isugu walaaqaysaa ilaa ay iska dhex gelayso, ay maasha Allah kuu noqonayso. Waayo haddii aad rabto waxaad ku darsan kartaa hadhowto, ku cuni kartaa ceesh. Haddaad rabto ood yacni rabto inaad tii qof miisaan dhimaayana, sideedaad u cuni kartaa. Quraac dhammaystiran bay kuu noqonaysaa. Haddana waxaynu ku daraynaa in yaroo cusbo ah. Waxaan kaloo anigu aada u jeclahay lemon peppertan, iyadana in yar kusoo darsanaya haddii lahaydma, qaado barhkeed. In yaroo maraq maajigana kusoo daray, maraq maaji iyadana qaado barhkeed. Khalaas, xawaashadaynu ku darsanaynaana waa intaa. Saasaynu isugu wada qasaynaa. Hadda way sukeen wada dhex gashay. Marka haddee waa inaynu daawuhun la doonana un aynu maqligii saaro. Hadda maqligii baynu dabka saaray, weli kumaynaa shidin. Saliid yar baan saa maqliga wada marinayaa, waayo waxaan rabaa hadhowto markaan gediyayo inaana igaga dhigin. Markaa saliid badana maaha aan shiilitaan noqonaysana.
Waa intaa yariiskaasaasaad u marmarinaysaa, kabacdina dabkaan ku shidaya. Walaalayaal, maasha Allah, waanagaa ku shubay daawihii, saasaan markaa ugu soo simayaa. Kabacdina waan sugayaa intay xagga hoose ka bislaanayso. Waqti baynu siinaynaa, waa ku yaro daboolayaa, waa iskaga tegayaa. Maasha Allah, wax yarba u hadhay walaalayaal intaynu rogaynay. Hadda waa aragtaan quraacdeeni, maasha Allah. Waynu gediyeynaa, laakiin waxaan saa u leeyahay kolba ukunta yara xagga sare ku jirta ayaa dareeraysa, markaas deetan wuxuu sameynaya korku ka qalalayaa. Saasaad wareejinaysaa kolba. Markaa markuu korka imka ka engego, qalayl ka noqdo, kabacdi ayaynu gediyeynaa haddii lahaydno. Waxaanaynu ku gediyeynaa saxankan, laakiin saxanka fadlan waxaad marsataa saliid yar si aanu kaaga dhigin ay kaaga soo dhacdo markiiba. Haddaynu gediyeynaa, markaa qaabkaynu gediyeynaa. Hadda fiiri, saxankaad saa ugu foorarinaysa. Saxanka markaad saa ugu foorarsa, maqligaad qaadaysa, xagga kalead u gediyeysa. Hadda waynu soo gedinay saxanka, haddana waxaynu ku celinaynaa maqliga xagii kalena imkana u saaraynaa. Saxankiina waxaa ka dhacday. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Walaalayaal, waxaan ku odhay saasay noo soo baxday quraacdeeni. Aad bay run ahaantii u macaantay dhadhankeedu, quruxdeedana idinka arka. Halkaa dushana waxaynu kaga daray waxa weeyaan mango sauce. Channelku ku jira, aad buu isna u caafimaad badan yahay. Insha Allah tacaala intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.